بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nicamka faraha badan leh ee kala duwan inagu galladaystay. Insha Allahu tacaala waxaynu kelmad kooban ka tilmaami doonnaa ictikaafka iyo axkaamta uu leeyahay, inagoo aad iyo aad usoo ururinayna. Waxaa fududda inoo soo saarmay tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Tobankaa dambe toban khayr badan, fadli fara badan ayaa uu leeyahay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi waali wasalam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray khayrka iyo wanaag iyo daacada inuu qabto. Tobankaa dambe waxaa ku jira habeen aad iyo aad u khayr badan oo leylatulqadriya, waana habeenkii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Tobankaa dambe ayuu ku jiraa. Saa daraaddeed rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalama aad buu ugu dadaali jiray, sida Caaisha radia Allahu tacala canha ay sheegtay inuu dadaali jiray oo guntiga dhiisha iskaga dhigi jiray oo habeenkiisa uu noolan jiray oo ehelkiisana uu toosin jiray. Waana ictikaafay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ictikaafku waa maxay? Ictikaafku waxa weeyaan waa nagaansho, qofka oo meel ku nagaada ayaa la idhahdaa, ku sugnaada. Marka sharci ahaan waxay noqonaysaa qofka oo masaajidkii ku nagaada in muddo ah. Marka nagaashaha masaajidkii lagu nagaanayo ee la joogayo ayaa waxaa la dhahdaa ictikaaf baa la dhahdaa. Ictikaafkaasi la sharciyeeyey Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ayuu noogu sheegay, rasuulkuna sala Allahu calayhi waali wasalam sunnaduu noogu sheegay, qowl iyo ficil labadaba waa inoogu muujiyey. Ilahay Qur-aanka ayuu ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullahi Ismaaciil waxa uu ku yihi: an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukci sujuud. Marka halkaa ictikaafkii dadkii ictikaafayey in Kacbadii loo daahiriyo, loo nadiifiyo ayuu Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil ayaana uu faray. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala waxa uu diiday iyada oo masaajidka la ictikaafsan yahay in dumarkii lala baashiro: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, sidaynu tilmaannay, waa ictikaafay isagoo leylatulqadriga markaasi raadinaya. Tobankii Ramadaanta tobankeedii hore waa ictikaafay, tobankii dhexna waa ictikaafay. Markii dambena waxaa loo sheegay in tobanka dambe markaasi uu ku jiro leylatulqadrigu, markaasoo iyadana ictikaafay. Xikmadda ku jirta waxa weeye qofka waxa weeyaan inuu cibaadadii u go'o oo dadkii uu kudhex markaasi waxa ku dhex jiray uu ka dhex baxo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'o, oo Ilaahay uu la khalwoodo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii uu maaragtay qalbigiisa uu kusoo xaadiriyo, cibaadaadka anwaacdooda kala duwan inuu u tafaruqo, mashquulkii adduunyada inuu markaasi ka dhex baxo. Oo markuu qofku masaajidkii u yimaado ka bixi waayo habeen iyo maalinba, waxa weeyaan uu cibaado u soo galay, mar uu tukanayo, mar uu Qur-aan akhriyayo, mar uu ducaysanayo, mar uu dikriyayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisii uu farabadinayo, waxa weye qalbigiisii baa Ilaahay ku xidhmaya subxaanahu wa tacaala. Khalqigii uu dhex gelayeyna iyo dadkii ku dhex jiray iyo hadalkoodiina meesha ayay ka baxayaan ama waa ay yaraanayaan. Deetana waxuu noqonaya qof Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa u tafaruqay buu noqonaya, mashquulkii adduunyadana waa uu ka baxaya. Xikmaddaas ayaa markaasi loo sharciyey, waana shay iimaanka qofka markaasi kor u qaadaya oo xoojinaya weeyaan, markuu qofku arrimihii adduunyada uu ka soo baxo ee cibaado uu go'o. Xukunka ictikaafka uu leeyahay waxa weeyaan waa sunna weeyaan. Haddii ay Ramadaan tahay iyo haddaynan Ramadaan ahayn labadaba waa sunna weeyi, isagoo qofku naftiisa ku waajibiye mooyaane. Oo naftiisa wuxuu ugu waajibinaya haddii qofku ku nadaro oo kale inuu ictikaafo, nadarku qofku waa ku waajibinaya, marka waajib buu ku noqonaya. Laakiin wixii aan nadar aan ahayn waa sunna weeyi. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan bisha Ramadaan in la ictikaafo, waxaana aad u sii fiican oo sunnanimada sii adkaanaysa tobanka dambe ee Ramadaan in la ictikaafo oo cibaadada loo tafaruqo, si markaasi loo helo waxa weeyaan loogu beegmo habeenkaasi khayrka badan ee leylatulqadriga. Qofka ictikaafayaana waxa uu yeelanaya shuruud buu yeelanaya. Ictikaafku shuruud buu leeyahy. Qofka muctakifka ictikaafaya inuu yahay qof muslima, qof gaala ka asixi maayo. Waa inuu caqli uu leeyahay, qof waalanna isagana kama asaxayo. Waa inuu mumayiz yahay, inay ilmo yaroo caruura iyadana ka asixi maayo. Waa inuu qofku uu niyoodaa, oo waxaa laga rabaa inuu niyoodaa laga doonaya.
Inama alcamalu binniyaat, acmaashu marka de waxay kusoo xasilaysaa niyadii, lanna waa cibaade weeyaan, cibaadana waxay kusoo xasilaysaa niyay kusoo xasilaysaa. Marka niyay u baahantay qofku, marka waa inuu niyoodaa inuu markaa ictikaafayo oo masaajidkii ku nagaanayo, waa inuu niyoodaa. Waxaa kale iyadan kale kamid shuruudii waxa weeyaan meesha la ictikaafayo waa inay masaajid tahay, oo qofku gurigiisa meel ka samaysan maayo ictikaafo, waa inuu masjid yahay. Welibana ahlucilmigu waxay tilmaameen masaajidku waa inuu noqdo masaajid waxa weeyaan jimcaha lagu tukado. Waxaa dhici kara masaajidda qaar ka mid markaa inaan jimcaha lagu tukanin, laakiin salaadaha kale lagu tukado oo jamcii lagu ogo, laakiin jimcihii aanu lahayn. Marka waxa ugu wanaagsan qofku inuu ictikaafo masaajid jimcihiina lagu tukanayo. Sababta waxa weeyaan haddii tobankaa dambe oo kale maalin jimci ay ku dhex jirto, waxa u baahanayaa haddii aanu masaajidku ahayn masaajid jimcihii lagu tukado, hadduuna ahayn, in waxa weeyaan masaajidkii uu ka baxo oo masaajid kale jimcaha lagu tukanayo inuu tago ayuu u baahanaya. Ictikaafkuna waxa wey masaajidka inaan laga bixin, masaajidka in lagu nagaado oo la joogo oo aan dibadda looga bixin ilaa qofku wax laga maarmaan u ah mooyaane. Marka sidaa awgeed waxa wanaagsan qofku inuu maaragtay masaajid jaamica oo jimcihii lagu tukanayo inuu waxa weeyaan ictikaafo. Dumarku iyaga laftooda way ictikaafi karaan, waayo rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam dumarkiisii waa ictikaafeen, waana u ogolaaday inay ictikaafaan, isaga dibadiina waa ictikaafeen. Marka dumarka inay ictikaafaan iyagana way u bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya gabadhu markay xaas ay tahay inuu ninkeedu uu ogolaado. Ictikaafku goormuu bilaabanaya? Ictikaafku waxa uu bilaabanayaa sidii jumhuur ahlicilmi ay tilmaameen habeenka 21aad, marka tobanka dambe qofku uu ictikaafayo, habeenka 21aad, yacni marka caawo kale bisha tahay 21, berrito 21 marka tahay caawo kale ayaa ictikaafka qofku sii gelaya. Culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen maalinta 21aad salaadeeda subax, laakiin sida wanaagsan waxa weeye in habeenka bishu ay tahay 21, bishu habeenka 21aad inuu markaa waxa masaajidku soo galo oo halkuu ictikaafay markaasi uu fadhiisto. Ta ugu fiican waa taas weeyaan, waayo habeenka 21aad laftiisa waa habeenka laga raadinayo leylatulqadriga wey, waxaana uu ka mid yahay habeenada witrida ah ee markaas waxa weeyaan laga raadinayo. Marka waxaa wanaagsan in habeennimadii lasoo galo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Xagga dhammaanshahana ictikaafku waxa uu dhammaanayaa maalinta habeenka ciidda, marka la dhahdo caawa waa ciid oo berri waa la ciidaya, marka cadceedeeda ay dhacdo markaas ayaa waxa weyaan ictikaafkii uu ka dhamaanaya qofka. Culimada qaar ka mid waxay sheegeen in waxa weeyaan ilaa salaada subax ama ciidda marka loo bixi doono inuu ka baxa uun. Culimada qaar ka mid caynkaa tilmaameen waa jiraan, laakiin waxa weeyaan mar haddii ciiddii lagu dhawaaqo la ciid baa jirta, inuu baxaa way u bannaantay. Ictikaafku isagu muddo xadidan male. Qofku wuxuu ictikaafi karaa maalin, maalin iyo habeen, 2 maalmood, 5 maalmood, intaa in ka yarna culimada qaar ka mid waa sheegeen. Ahlucilmi qaar ka mid waxay yidhaahdeen waxa weeyaan maalin iyo habeen baa ugu yar, laakiin wax xad ah ma laha. Tobanka dambe ee Ramadaan waxa khayr badan tobanka dambe oo dhanba qofku inuu ictikaafo, waayo rasuulku sala allahu calayhi waali wasalama tobankaa dambe waa uu wada ictikaafay. Waxaa jira haddaba ictikaafkaasi waxyaaba inaga burinaya ama waxa weeyaan goynaya ayaa jira oo ay tahay qofku markaa inu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah masaajidka kabixitaankiisa, masaajidka in laga baxo oo qofku masaajidkii uu ka baxaa waxa ay u qaybsamaysaa dhowr bay u qaybsamaysaa. Inuu qofku u baxo wax laga maarmaana oo aanu ka maarmaynin, oo maalan sida waxa weeyaan qofkii oo masaajidkii oo aan lahayn suuliye oo kale tusaale ahaan, oo markaa u baahdo gurigiisii inuu suuligiisii uu tago oo xaajadiisii uu soo guto, cuntadii oo kale inuu doonto, ama ma soo iibsanaya ama gurigiisaba ha tagabe oo cuntadii uu soo cunayay inuu doonto, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha laga maarmaanka. Hadduu helayo qofku in loo keeno masaajid ka bixi maayo, wuu joogi doonaa. Hadduu helayo saasoo kale, iminka masaajidadeenu waxay wada leeyihiin suuliye wada leeyihiin. Marka mar haddii masaajidka suuli leeyahy uma baahna inuu guryihii iyo meelo ka baxsan inuu tago, uma baahna. Laakiin hadday dhacdo in loo baxo dhib male, waayo rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam sida Caaisha sheegtay waxay tidhi: kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati. Markuu ictikaafo guriga muu soo geli jirin ilaa baahi uu soo gala mooyaane. Marka culimadu xaajadaas waxay ku sheegeen xaajat linsaan, qofku inuu maaragtay uu soo guto xaajadiisii oo kale inuu baxo. Marka taas iyadu waa shayga laga maarmaan. Waxa kale lamida waxyaabaha iyaduna sharci ahaan qofku u baahan yahay ee laga maarmaan, sida weysidii oo kale. Haddii masaajidkii weyse uu ka waayo, inuu gurigoo kale weyse u doonto. Hadduu jinaaboobo, meeshu meel ku meedho aana jirin masaajidkii, inuu dibadda waxa weyaan uu kusoo meedho masaajid gurigoo kale uu tago Oo uu ku soo meedho. Koyogaas iyaguna waxyaabo sharci oo loo ogol yahay oo laga maarmaana inuu qofku markaasi u baxo. Talabaad waxa weeyaan inuu qofku u baxo shay sunno ah, sida qof xanuunsanaya uu soo booqdo oo kale, ama waxa weeyaan qof dhintay geeridiisa u xaadiro oo kale. Taana culimadu waxay dhahdeen ayada waxa weeyaan u bixi maayo, oo waxa weeyaan waa uu joogi doona, waayo waa shay sunno ah weeyi. Waxaa kale iyadana uu noqonaysa bixitaankii wax aan sharci ahaan aan la farin oo sunnana aan ahayn, laga maarmaanna aan ahayn, arrimaha mubaaxaadka oo kale oo iibkii oo kale. Qofku wuxuu doonaya marka waxa weeyaan inuu wax soo iibsado ama inuu wax iibiyo oo kale, ama inuu maaragtay iska soo yar wareego oo kale, ama soo lugeeyo intuu daalay oo kale, dibadda intuu baxo soo lugeeyo, ama gurigiisoo kale inuu iska tago iska soo seexdo. Tan noocaasoo kale iyadu ma banaana, oo waxay ka hor imanaysaa maqsuudkii ictikaafka. Maqsuudka ictikaafka waxa weeyaan qofka masaajidka inuu joogo oo aanu ka bixin oo aanu ka tegin, masaajidka in la joogo weeyaan. Marka qofku inuu iska baxo baahi la'aan iyo wax maaragtay aan wax laga maarmaan ayna jirin, taasi iyadu waxay noqonaysaa shay aan banaanayn, ictikaafkiina waa uu burinaya. Waxaa kale iyadana la mida waxyaabaha markaa xagga bixitaanka masaajidka lamida, maalan qofku jidhkiisa wax ka mid inuu masaajid ka saaro oo kale, iyadaas iyada wax dhiba ma laha, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha sheegtay, isagoo ictikaafsan ayuu madaxa u soo dhiibi jiray gurigiisa albaabka oo kale, dabeetana way u feedhi jirtay. Marka madaxa ayuu ka saaray masaajidka, jidhka intiisa kalena masaajidka ayay ku jireen. Marka madaxaas uu ka saaray oo keliyihii waxba yeeli mayso qofka hadduu ka saaro jidhkiisa wax ka mid a. Saasoo kale albaabka hadduu qof gaadhsiiyo soo booqday, waayo rasuulka haweenaydiisa Safiya soo booqatay, waa markii kacday ay baxaysay waa soo dhoweeyey ilaa iyo masaajidka albaabkiisa ayuu markaas uu keenay. Waxyaabaha kale ee jebinaya waxa weeyaan ictikaafka waxyeelaya waxaa ka mid a jimaaca iyo dumarkii oo lala mucaamalado. Waxaa kale iyadana meesha soo gelaysaa dumarka oo kale hadday ictikaafaan, dhiiggii caadadu hadduu ka yimaado ama dhiiggii dhalmadoo kale uu yimaado, iyadana waa uu jarayaa uun ictikaafkii ee burin maayo. Marka waxay noqonaysaa marka ay daahirowdo dib bay usoo noqon, halkii uun bay kasii wadi doontaa iyadoo haddii markaasi de ay suuragal noqoto weeyaan. Ahlucilmigu waxyaabahay tilmaam waxaa ka mid ah shay mubaax haddii qofku uu u baxo, shay mubaaxa oo bannaan hadduu qofku u baxo, maalan waxaa laga yaabaa inuu u baahday gurigiisiba inu iska soo sexdo oo kale. Waxaa loo eegi doonaa ictikaafkani ma ictikaaf waajib ku aba soo ictikaaf sunno ah. Hadduu yahay ictikaaf sunno ah, hadduu yahay sida tobankaa dambe la ictikaafay oo kale, waxaa ictikaafkiisa ku dhacay inqiaacun, wuu kala go'aya. Waa sida cibaadaduba waxa weeyaan qofku inqiaac ugu sameey waxyaabaha sunnayaasha ah. Iminka maalan haddii uu soon sunna ah soomo oo dabeetana soonkii sunnaha ahaa isagoo sooman qof ugu yeedho oo yidhaahdo waan ku casuumay, marka maanta noo kaalay, dabeetana uu yeedhmadaasi uu ajiibo oo cuntadaa uu tago cunitaankeedii, waxa u bannaan inuu cuno, soonkiina halkaa uu ku joojiyo baa u bannaan. Ictikaafka sunnihiina waa saasoo kale wey. Haddii markaa arrin mubaaxa ay noqotay inuu baxo, waa u bixi karaa waxa weeyaan, laakiin waxaa dhacaysa inqiaac baa ku dhacaya, waxa weeyaan ictikaafkiisii unbaa kala go'aya oo halkaasuu ictikaafkiisii soo socday uu ku gooyey bay noqonaysaa. Saasoo kale culimada qaar ka mid waxay tilmaameen haddii uu shardisto, maalan markuu soo geliya hadduu yidhaahdo waxa weeyaan haddii aan wax u baahdo waan baxaya, haddii uu shardisto kala go'i maayo bay yidhahdeen. Laakiin hadduu shardiyo hadduu shardiyo isku mid weeyaan, wax mushkilada ma laha. Waxa weeyaan mar hadduu ictikaafku sunno yahay, bixitaanku baxay wuu ka goynaya uun, inqiaacun ba ku dhacaya. Haddii uu waajib yahayna bixitaankaasi uu baxay waxay ka dhigaysaa waxa weeyaan ictikaafkiisii, bixitaanka uu baxay ictikaafku waa uu ka burayaa, bixitaankaasina waa uu burinayaa wey. Waxaynu kusoo khatimaynaa qofku markuu ictikaafo maxaa uu qabanaya, muxuu u yimid masaajid markuu ictikaafay? Dadka qaar ka midii waxaa laga yaabaa inay ictikaafka markay ay soo galaan waxa weeyaan arrimihii adduunyada ee marka horeba laga yimid inay halkii kasii wadaan, sheekadii, telefoonada ku hadalkoodii iyo isticmaalkoodii, baraha bulshada la xidhiidhkoodii, waxaasoo dhanba Way iyagoo ictikaafsan bay haddana wadaan. Ictikaafka qofku waa inuu ogaadaa markuu masaajidka ictikaafo inuu u yimid inuu cibaado u tafaruqo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu cibaadadiisii waxa weeyaan uu go'o, oo arrimihii adduunyada inuu ka soo xarooday oo masaajidka markaas uu yimid. Masaajidku wuxuu u yimid arrimihii adduunyadu iskaga yimid. Marka dhalinyaradoo kale waxay aad u isticmaalaan telefoonada iyo waqtiyada qaar ka mid sheeka bay bilaabaan, muddo dheer baa laga yaabaa iska sheekaystaan. Taa iyadu wax habboon maaha, waayo waxa laga yimid ba weeyaan. Marka qofku hadduu masaajidkii uu soo ictikaafay, waxa weeyaan dadkii uu dhex geliyey, uu ka yimid, uu ka soo dhex baxay, oo cibaado uu doonayo inuu u go'o, waa inuu cibaadadii ula yimaada. Waa inay noqoto xilli uu tukanayo, xilli uu qur'aan uu akhrisanayo, xilli uu ducaysanayo, xilli uu dikriyayo, waa inay noqotaa 24-kan saacadoodba. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waxa uu samaystay masaajidka meel ka mida ayuu samaystay oo uu markaa uu galo. Wuxuu ka soo bixi jiray markuu salaada tukanayo masaajidka, markuu salaada markaa waxa uu tukado, bartii uu fadhiyey unbuu ku noqonayay, waa uu fadhiisanayay. Way dhici kartaa waqtiyada qaarkan qofka in loo yimaado oo wax la weydiiyo, oo rasuulka wadda dumarkiisa way soo booqanayeen oo way u imanayeen, laakiin taas waxa wayna noqonin wax waqti badan qaadanaysa, wayna noqonin. Waqtiga ugu faraha badan qofku waa inuu ku qaato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu la yimaado, oo waxa weeyaan in fara badan oo aad u fara badan uu la yimaado. Waqtigiisa inta ugu badan waa in cibaadadu ku mashquuliyaa oo uu kula yimaada. Hurdana waa inaanu ku mashquulinin, hurdada waa inaanu qaadanin. Sidaasoo kalena waa inuu sheekada iyo waxyaabahaas maarata waxa weeyaan uu iska daayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeenu dhaafo, kuwa bisha Ramadaan loo dembi dhaafo Ilahay naga yeelo. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.